Nin adduunya war soo dhawaada, soo dhawaada, soo kala kiciya. Horta Ceel Qoxle TV markaa aragto la dhac page-ka cusub ee arrimaha bulshada ee mucaaradkii muxaafadka looga hadli doono. Waa intaa waxaa dheer oo usoo galay sida ciwaanka kore ku arkaysaan magaca Soomaalidu waxay yidhaahdeen: nin adduunyo kaaga horreeyo ifka waaya dhan jooga aflagaa diicaa iyo amaan looma bilaabo inuu aabbahayaa xataa looga baqaa. Dadka waaweyn maaragtay lalama caaytamay Soomaalidu tiraa xigmada aa jiraan dadkii hore. Waxaan ula jeedaa baraha bulshada way jiri jireen, wayna jiri doonaan. Waa la iscaay jiray, waa la isxikaayey jiray, waa la iskarbaashi jiray. Maalmahan ciwaan xirow iyo waxaana loo joogin iyo shuqulkii waxaan dadka soo barnay, kaa bartay kaa badiyaa layidhi. Anigu weligay hal waxaan xiray 76 ciwaanaan xiray 2021-kii aan xiray. Janaalka Rii Hiiraanaan ku sheergaray xilligaas. Haddaa taariikhda 2021 janaalka Rii Hiiraan boosta haddaa qorto waa arkaysaa, waa wada geliyey. Kuwa markaas soo caaytami jiray oo dadka wax oo kaftanka dhaafsiisan ku caay jiraan ka wada xiray. Dadkan hadda baraya ciwaane xirow haaya meeshaan nin walba beejuu leh waa la wada qareexeeyaa. Waxaan rabaa markee in aan back to xiritaan u soo jeesta hadda macallinka looga dambeeyo dadka hadda waxira xataa intii luuqa ka weydiiyaan baray aan ahay mogta screen video screen sharing ku wada baray. Haddii marka hadda la yidhi qofkii soo hadlaa sidii wuxuu dad dilay inta la ooyo ciwaankaa laga xiro, ha la iskugu tago, waraaq ha la sameeyo. Anoo waraaq samaynaan xiraa. Waxaan soo wadaa hadda ciwaano waaweyn oo half million follow leh oo tigta buluugta xataa saarantoo wada xiran aa iga sugaysiin maanta gudaheeda ilaa berri. Waxa wax soo qoroo dhan waxaan rabaa ina 99% la waayo ciwaano cusub furtaan. Anigana ha layga xira haddii la rabo. Markaad dagaal gelaysid diyaar waxaa loo noqdaa inaad dhimatid oo dhaawacantid ama adkaatid ama lagaa adkaado. Haddii marka hadda ay baashu marayso ciwaanada la xira, anigu waa xira, waa xira. Rag waaweynaan soo wadaa wallahi oo tig u saaran tahay xataa buluugta calaamadii u saaran tahayoo oo waaweynka waaweynka waa soo wadaa. Marka ha la arko qofkaan Facebook xiri karin, ha la arko haddii dadkii laga bartay inay wax xiraan ayna wax xiri karin. Laakiin waa iska dhaafayo wax walba maraa laga tagaa. Waxaan is idhi dadku afkooda firiya u yihiin wixii wax garbaasha adiguna garbaash baasha fagaaraha lagu kala baxo ay xiraynaa. Ma hadda mare hadda dadaan ka xiri rabaa. Marka saas le aniga horta waxba laygama hadlayno, waxba laygama xirin, laakiin dulmigii beenta laysku sheegayo wixii dadka laga soo bartay oo fagaaraha lala imaanaan rabaa inaan kibirka ka tumo. Udigii wax dhalay oo yaan lala kaftamin inuu ku dhalaa laga yaabaa la yiri ahay kii dadkii la yiri ka jooga janaalka la kaftamin inuu aabbihiin yaa laga yaabaa janaalka riirana ka leexda dadkii la yiri. Waxay meel isu istaageen waxaa soo xirnay shan koombo adunkaan keena wejigilaa koombaa keenteen. Waxaa soo wadaa hadda aniga hadda dadka waa iska dhaafaa, qofka ugu dulqaadka badanna ah mar walba waxaan garbaashaa ninka ugu garbaashka badanna ah. Commentiskayga mar waxaa laga yaabaa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa inay dadku soo caaytamaan. Hal qof weligay commentiskiisa ma tirin, hal qofna weligay block ma saarin. Facebook maalintaan furtay kii soo caaytami jiray weli wuu soo caaytamaa. Dulqaadkeedaan leh ilma adeerayaal commentisadayda soo fiiriya Cabdulla Jaliil Cali iyo janaalka Riirani waxaan soo dhigay commentiska soo fiiriya. Saasaa marka anugu dulqaad u leh. Commentiskaygii aniga aan dileed inta farta saara tiri karay ama aan block ku saari karay aan iskaga kaa dhaafay inaan maalin walba ii caaysid. Marke ma kula tahay Facebook adiga leedood ka soo caaytantay inaan xiro, inaan ku fikira ama aan waqti gelinayo? Commentisku haddaa farta inta la saara dileed ku qoran tahan iska dhaafay. Marka waxaan rabaa aniga horta bartayda saddex baroodaan leh, midaan rabaa marba ka soo hadla. Dadka igu xiran qofkii rabana inuu taageero, qofkii rabana i caayana diyaaraan oo weligey waagaan Facebook soo bilaabay kuwii commentiska ka soo caaytami jiraa ku jiro. Dulqaad heerkan ka gaaro horta qof ila mida lama helo wallahi. Waxaan u malaynaa waxyaalaha laysoo qoro dadka qaar haddii loo qori lahayo sunay cabi lahaa waa dhimo lahaayeen. Waxaan rabaa baash inay xaniyaheed leedahay. Haddii maanta lagu jafo aa berri wax jaftid, haddii lagu garbaasho aa garbaashtid ama aa meel kale ka qaraabatid, irsaaqa tagtid asaguna irsaaqa tago. Marka laysku dardaro 400,000 oo qofood aa maalin walba commentis caaya iisoo qoro, hal xaboon tira haddii laga soo helo sharada iga dhinta ama aan block saaray settingkayga screenshotan ka soo qaadi karaa. Weligay qof ma bloogin, weligayna qof wuxuu ugu soo caayay siday rabaan haddii u caaytamaan ma tirin. Dulqaada intaas ku gaaray. War qofka afkiisa ka hadlay, fikirkiisa una hadlay, siday la noqotay aan idhahdaa waa kasii socdaaba, kama tiro kamana baloogo.
Markaasay dad waxay hindiseen dadaan Facebook ka xiraynaa. Waxaa marka pointigaygu yo life ku saabsan yahay inaan ciwaano badan xiri doono oo laygu ogaado aanan ahay macallinka xirowga qorjub sida loo siiyo. Ha iga sugi waynin, ila joog Cabdulla Jaliili generaalka ka fiiri, halkaasaan soo dhigi doonaa. Markaa isku soo xirxiro oon soo habeeyo aa idiin soo dhigaa. Markaasaa waxay ogaanayseen aabbaha xiritaanka laga bartay inaan aniga ahay oo qofkuu raba ka xiri karo, qofkuu rabana dhaafo. Dadka marka waxaan ku dhaafaa warka waa idiin dhameeye. Kii commentiskoo xiro u baahnaynoo dileed bes la saari karay ama block la saari karaanba iska dhaafaba. Dulqaadkaasaan lahay. Dulqaadkii marka hadda wuxuu isku bedelay waxay sameeyeen la sameey ee tus. Waa idi salaama.